Magaalada Gaza dhibaato fara badan ayaa imika ka soconaysa. Ciidamada Israa'iil ee infantryga ayaa magaalada gudaha u galay, waxaana ka soconaya dagaal aada u kulul. Iska caabin xooggan ayaa waxa ay kala kulmayaan ciidamada Xamaas garabka Khasaam. Sidoo kale ciidamadan ayaa weli waxay ka dagaalamayaan gudaha dhulalka ay Israa'iil haysato ee ka midka ah dhulka ay sheeganayso Israa'iil. Abid 1948-kii markii Israa'iil lagu beeray dhulka ay Falastiin leedahay iyo maantoo la joogo 2023, ma aysan dhicin dhibaato noocan oo kale ah. Dadkii ugu badnaa abid ayaa ka qaxaya magaalada Gaza ee xarunta u ah garabka Xamaas ee Falastiiniyiinta, iyadoona 24 saacadood ee habeennimadii xalayta ahayd u qabteen ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan dadka ku nool ee gaarayay 2300. Ku dhowaad 1000 qofood ayaa isaga baxaya, ama haddii aan iraahdo 1 milyan oo qof ayaa isaga guuraya magaalada Gaza, iyagoona ku guuraya baabuur iga iyo sidoo kale agabyo kala duwan sida fardo iyo qaar oo aanba intaa awoodin oo garbaha ilmaha ku wataa, oo la arkayay shaashadaha caalamkuna ay soo qabanayeen in ay caruurtooda garbaha markaasi kula guurayeen. Haddaba dadkan lama yaqaano, ayaga naftirkooduna ma yaqaanaan halka ay u socdaalayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in marinka Rafax uu furmay, isla mar ahaantaana laga soo gudbinayo shixnadaha dowladda Turkiga iyo dowladaha Imaaraadka ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Gaza, si markaasi gargaar loo gaarsiiyo. Israa'iilna lagu amray in gargaarkaasi sanabada uu ku gaaro magaalada Gaza ee ay go'doonka ka dhigeen. Guud ahaanba magaalada Gaza hareeraheeda waxaa dhooban ciidamada militariga ee dalka ama gumaadka ku haya ummadda Falastiiniyiinta Israel. Caalamka indhaha ayuu ka eeganaya. Shir deg deg oo Qaramada Midoobay xogayaheeda Antonio Guterres uu qabtay ayaa wuxuu sheegayaa in arrintaani ay tahay mid aan markaa indhaha uun laga eegan karin, islamar ahaantaana la faragelin u baahan tahay. Balse waxaa arrintaa ku riyaaqsan dowladda Mareykanka uu horjoogaha u yahay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Joe Biden si cad ayuu maalinimadii Sabtidii lasoo dhaafay u sheegay in Israa'iil mar walbaba garab taagan yahay heel iyo hooba, iyadoona aan ognahay in gantaalo culus uu ka dejiyay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil caasimadda u ah. Si kastaba ha ahaatee, wadamada Islaamka oo markaasi ayaga naftirkooda ku jirto baqdin dhan kala ayaa waxaa laga dhursugayaa tallaabadii ay qaadi lahaayeen. Madaxweynaha dalka Masar Sisi ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay mid markaa la sii eegan karin, asagoona ciidamadiisa heegan buuxda geliyay. Waxaa laga yaabaa in dagaal culus oo markaa aan la filanayn uu ka dhex qarxo Carabta iyo sidoo kale reer galbeedka, iyadoona mandiqada Bariga Dhexe loo cabsi qabo in markaa ay noqoto meel markaasi olosha. Iiraan ayaa waxa ay leedahay dagaalkan waxa uu noqonayaa mid Israa'iil lagu ciribtiri doono, halka madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu sheegay in tacadiga ka soconaya Gaza ee markaa ay ka wadaan Israa'iiliyiinta uusan ahayn mid markaa lasii eegan karo. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambeysa karka kusii kordhaya. Lama oga xaalka siduu u noqon doono saacadaha soo aadan, iyadoo la filan karo wax walba. Waxaa heegan buuxda la geliyey ciidanka badda ee Mareykanka, Mareykanka oo walwal xoogan ka muujinaya in shucuubta wadamada Islaamka ay markaasi dagaal aan la filayn ay ku qaadaan Israa'iil. Israa'iil waxa ay baqdin ka qabtaa shucuubta Islaamka oo weliba shacabka reer Masar aad looga celcelinayo xuduudaha ay la leeyihiin Falastiiniyiinta dalka Masar. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in xaalkan uu ahayn mid saa u wanaagsan, uuna doonayo in xaalka la qaboojiyo. Maraykankan waxa uu ugu baaqay in xaaladda uu asaga dabka kusii shidayo. Waxaa la La filaya saacadaha soo aadan in shir deg deg ay u fariistaan Midowga Jaamacadda Carabta, iyadoona la filaya in go'aan deg dega laga soo saaro barakicinta lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Weli waxaa iska caabin xooggan wada ciidamada Xamaas, ayagoona habeennimadii xalayta ahayd ku riday 6000 oo gantaalaha ridada dheer. Magaalada Tel Aviv ayaa gebi ahaanba waxaa la garaacay garoonka diyaaradaha, iyadoona goob walbaba seeriga digniinta uu ka yeerayo. Xaalka macda dawade, halka aad naga daawanayso waa Soomaali Weyn Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir si muuqaalada halkaan aan usoo gelino aad ula socotaan. Sheergareeya si asxaabtiin inta kale ay u gaaraan. Qaybta hoose ee commentiga wixii ra'yigiina waad nooga soo gudbin kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkagan. Aan u duceyno shacabka muslimiinta reer Falastiin meel walba ee aan dunida ka joogtaan.